Keeda iyo madasheeda iyo meesheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin waxa weeyaan in ummadda waxa weeyaan hoosta looga bixi ceeb weeyaan, xaaraan weeyaan, waananu ka soo horjeednaa. Dastuurkuna ma ogola in cid gaara kooto wax loogu xidho. Xildhibaankana xeerdejin baan u dirsaday, uma dirsan inuu ninka waala kiniinkiisa mashruuc ka dhigto. Laakiin waxaanu leenahay, waar ummadda Ilaahayna ha laga boqo, ummaddana ha laga boqo. Baadha midhiyaha eega, orda iminka u fadhiya agaasimihii, intaad u tagtaan weydiiya. Wuu is casilay, wuxuu yidhi: "Aniga damiirkaygu isiin maayo inaan eegto qof majnuuna oo waalan oo wixiisa lagu dul cunayo." Anaa iskugu kiyeedhay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin waxa weeyaan werwer iyo walaac nagu abuurtay ka xisbi ahaan, oo waxa weeye cabasho badan oo isa soo taraysa, oo waxa weeyaan ka socota cisbitalkii weynaayey waxa weeyaan Hargeysa, iyo fashil dul hoganayo waxa weeye wasaaradda caafimaadka. Walaalayaal, sidaynu ognahay, waddankeennu dibudhac caafimaad oo aan yarayn baa jira. Dadkeennii ama shacabkeenniina waxay tarab tarab ugu dhimanayaan ama ay xanuunno la ildaran yihiin waxa weeyaan waa wadamada Hindiya, Turkiga iyo Etoobiya. Inagoo ogna caafimaadkii dalku uu levelka halkaas marayo, taa garabkeeda waxaa garab yaalla oo meesha yaalla in cisbitaalka Hargeysa, oo ah cisbitaal uu dhaqaalo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan uu soo galo, inaanu marnaba aanu kafargarayn waxa weeyaan baahidaas shacabka iyo dadku ay qabaan. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa: "Meyd maxaa u dambeeyey kaala sii sido." Oo waxaa jirta waaxda waxa weeyaan mentalka ama dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee cisbitaalka weyne Hargeysa. Waxa weeyaan dadka ku xaraysan ee meesha jooga ee patientska ahi, marka koowaad ma helaan daryeel, ma helaan. Waxa weeyaan agabay ku jiibsadaan oo wanaagsan ma haystaan. Cuntada waxa weeyaan la siiyo habeenkiina waxa weeyaan waa cunto aan waxa weeyaan aan la diyaarin oon fiicnayn oo aan qofka mas-uulka ah ee meesha jooga aan cunin baa la siiyaa. Ma fahmaysa? Subaxiina waxaa la siiyaa waxa weeyaan shaah iyo laxoox baa la siiyaa, habeenkii harikoo baa la siiyaa. Dharka ay huga ay xidhaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee cisbitalka weyn jiifa waxa weeyaan waa laba nooc. Waa midee waa dharka ay ka baxeen dadka patientka ah ee dhakhtarka ku jira ayaa dib loogu maydhaa. Waa talabaadee dadka hudharka ah, hudheedhka ama second handka ah oo waxa weeyaan ayaa dadka lagu amraa in la yidhahdo guryihiina intaad ugu soo diyaarsaan keena. Taasina waa qalad. Waxaa la yaaba oo iyaduna jirta in dadka qaadka dalka keena ee ganacsatada qaadku, waxaa jirta lacag ay iska jareen oo ay u jareen dadkaas dhimirka ka xanuunsanaya, iyagoo u naxay. Bal walaalayaal, waxaan idin weydiinaya, waxa uu ka damqaday qofka qaadlaha ahi, ninka qaadka iibinaya, wuxuu ka damqaday oo ah marduuf kasta 500 oo shilinka Somaliland baa u saaran dadka dhakhtarka dhimirka. Marduuf kasta 500 oo shilin ayaa u saaran. Totalka guud sanadkii waxaa soo gala cisbitalka weyn qaybta dhimirka lacag dhan $960,000, $1 million, $400,000 baa ka dhiman. Lacagtaas intaa leeg, qadarka intaa leeg, in dadka waxa weeyaan dharkaa ay xidhanayaan iyo hugoodaasina uu noqdo, hugaasina uu noqdo dharkaa second hand kale dadkiina keena. Waxa weeyaan lacagta halka milyana halkay tagtay agaasimuhu ha sheego. Waxaanu haynaa oonu caddaynteedii haynaa oonu halkaas ka sheegaynaa niman xildhibaano ah oo waxa weeyaan madaxweynaha welibana ku abtirsado oo loo tirinayo in ay qaateen kiniinkii dadka waalida, dhakhtarka waalida, kiniinkii dadka xanuunsanayay la siin lahaa inay qaateen ee mashruuca qaateen ayaanu ogna. Halkaa milyan ee dollar lacagtaas ah ee dadkaas ka baxday, waxa weeyaan xukuum ha caddeeyo, agaasimaha cisbitaalka weyne Hargeysa ha caddeeyo. Waxa maanta bishii waxaynu ku jirnaa waxa weeye labaad, bishii 12aad iyo bishii koowaad iyo taa labaad, saddexdaa bilood shaqaalaha dhakhtarka dhimirka ee dhakhtarka weyne Hargeysa may qaadan wax mushahara. Waa taas warqadii caddaynta ahayd ee shaqaaluhu saxeexoodu waa taa. Lacagta totalka guud ee shaqaaluhu qaataan waa $16,000 iyo 500, 16,500 waa taa. Saxeexii shaqaaluhu waa kaa. Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa hadduu moodayo in xatooyada iyo waxa weeyaan mushaharka shaqaalaha in la lunsado oo ay qarsoomayso, saxeexii ugu dambeeyey ee shaqaaluhuna waa kaa, lacagtii ay qaadanayna waa taa. Qof kastaba lacagtu qaato waa taa halkaa ku qoran. Annagu ka xisbi Wadani ahaan halkaa waxaan u fadhinaa inaanu dadka dulman iyo dadka danyarta ah iyo inta jilicsan iyo inta maxasta ah inaanu la dareennahay, oonu la fikirnahay, oonu garab taagannahay. Dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka toosh baanu ku hayna. Walaalayaal, waxaa dhacday, khayr Allaha siiyo, nin la idhahdo Doctor Yacquub oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo nin aqoon-yahana ahaa ayaa waagii hore wuxuu samayn jiray dawada, wuxuu ka keeni jiray dalalka Yurubta, Sweden iyo Jarmalka meelahaasuu ka keeni jiray. Ninkii waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi dawadan aad xaggaa ka keenayso jooji, dalka gudaheedaa laga iibinaya farmasiyada. Ninkii wuxuu yidhi war meedaan naxayn, war ma dadkaa xanuunsanaya oo maskaxda ka dhiman baad hadidooda wuu isrisaan garay. Baadha midhiyaha eega, orda iminka uu fadhiya agaasimihii, intaad u tagtaan weydiiya. Wuu iscasilay. Wuxuu yidhi aniga damiirkaygu isiin maayo inaan eegto qof majnuuna oo waalan oo wixiisa lagu dul cunayo. Wuxuu ninkaasi gartay ayuu agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysana oo kolba maalinba intuu xafiis yar furo, maanta waxaanu samaynay qaybta xog baadhista, waxa laga sheekaynaya riwaayad baa laga sheekaynaya. Shaqaalihiina xilligaa mushahar may qaadan qaybta waalida mentalku. War miyaana Ilaahay ka baqayn? War miyaan Ilaahay laga baqayn? War meeday? War dadka dadkii u hadlaya aaway? War dadka dadkii wax garanaya aaway? War waxaanu leenahay oonu ku celinaynaa oonu leenahay shaqaalahaasina saddexdaa bilood, bishii iminka 3 bilood wax mushahara may qaadan, mushaharkooda shaqaalahaasi ha helaan. Shaqaalahaasi cabashadoodaasi wayna soo gaadhay. Waxa weeyaan hadduu agaasimuhu miidhihii baa tiina, haddii waxa weeyaan iminka uu ka hadlo dadka xaqooda siin waayo, waxa weeyaan waanu ka hadli doonaa. Madaxweynahana waxaa leenahay madaxweyne, dee kolley ciddad mas-uuliyadda u diranaysa xafiisyada dowladda ee adeegayaal umadeed iska dhiga xafiisyada fadhiya, haddaanad la qabin waa inaad beddeshaa sa ugu dhaqsiyaha badan leh, waa inaad ummadda hor dhaafisaa, waa in ummadda la hor keenaa dad u shaqeeya. Ninka ka damqaday, ninka qaadka keena wuxuu gartay cashuurta u dhigay halka milyan ee dollar baa jeebka ku shubanayaayo, waxa weeyaan xoolaha ummaddan cunaya. Waxa weeye waxaas wax xaqliga gelaya maaha. Waxaanu u soo jeedinaynaa, miyaan Ilaahay ka baqanayn? Iyagaba Ilahay baa xuskooda ka qaaday, berrina u soo celin karaya. Waxaanu leenahay mas-uuliyadda iyo qalinka waxa weeyaan in lagu xatooyo ummadeed lagu sameeya waa xaaraan, waa khalad, waanu ka soo horjeednaa. Cidda kiniinkaa qaadatay iyo mashaariicdaa qaadatayna waanu haynaa xogteedii, caddaynteediina maalinaa fogan waanu hor keeni doonaa. Laakiin waxaanu leenahay waar ummadda Ilaahayna ha laga baqo, ummaddana ha laga baqo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.